Kooxaha Elman ee Muqdisho City Club ayaa galabta ku balansan garoonka Banaadir Stadium ee degmada Cabdicasiis, ciyaar qayb ka ah horyaalka Soomaali Premier League. Kulankan ugu taageerayaasha badan ayaana dhici doona galabta, waana ciyaarta loogu magac daray Derby Capital ama kulanka caasimadda. Labadan kooxood waxa ay yihiin kuwa isla xisaabtama marka ay timaado kubadda cagta. Tani waa ciyaarta mideysa labada taageerayaal ee kooxaha, maadaama garoomada lagu arko marka ay dheelayaan kooxahan boor ay wataan taageerayaasha labada dhinac iyo sawaxan aan xad lahayn, waana sababta lagu magacdaray kulanka ugu weyn horyaalka. Marka ay timaado kulankan, waxaa jira xidigo waaweyn oo lagu xasuusto balse haatan aan qayb ka ahayn labada dhinac, waxaana ka mid ah Mustafa Faransa, Babaay, Sacad Saalax, Cabdiraxmaan Beledweyne, Yaasiin Goolhaye, Gaatamo iyo Cabdilaahi Dheere iyo magacyo kale. Shantii kulan ee ugu dambeysay oo ay labadan kooxood isku arkaan horyaalka, waxaa saddex ka mid a badisay naadiga Muqdisho City Club. Sidoo kale hal kulan oo qura ayaa adkaatay naadiga jaalayaasha ee Elman, halka kulanka kalena ay ku kala baxeen barbardhac labada dhinac. Kooxda kubadda cagta ee Muqdisho City Club kulankan waxaa dhaawac ugu maqnaanaya xidigeeda lagu magacaabo Abuukar. Sidoo kale waxaa kaarka jaalooyinka ku seegaya ciyaaryahan Daahir, kaas oo saddex jaalo aruursaday. Sidoo kale Muqdisho City Club waxay galabta dib u heli doontaa adeega xidigeeda daafaca ugu ciyaara ee Banu, kaas uu ka maqnaa kooxdiisa kulamadii ugu dambeeyay oo ay dheesho kooxdan. Naadiga jaalayaasha ee Elman kulan ciyaareedkan waxaa shaki uu ku jiraa xidiga Nuur Toto inuu kasoo muuqdo, kaas oo ay macquul tahay inuu seego kulankan. Elman kulankii ugu dambeeyey waxa ay barbaro la soo gashay kooxda Jazeera Sports Club kadib markii ay ku kala baxeen barbardhac 2 gool iyo 2 gool ah, halka Muqdisho City Club weelasha madbacadda qaranka ee la soo gashay barbardhac. Xidiga lagu magacaabo Daadir Amiin Cali Daada ayaana galabta ka hor imaan doona kooxda uu waqtiga badan lasoo qaatay ee Muqdisho City Club, isagoo iminka xiran maaliyadda jaalayaasha Elman. Sidoo kale Daadir ayaa kulamadii ugu dambeeyey saaxiib la ahaa shabaqa, isaga oo kooxdiisa Elman u dhaliyay laba gool fasal ciyaareedkan. Kooxda kubadda cagta Elman ayaana ku jirta kaalinta afraad ee horyaalka iyagoo leh 28 dhibcood, halka Muqdisho City Club ay fadhiso booska shanaad iyadoo leh 25 dhibcood. Haddii Muqdisho City Club ay ka adkaato Elman, waxa ay soo fadhiisan doontaa booska afraad oo ay Elman iminka ku jirto, balse Elman oo adkaata waxa ay noqonaysaa inay gasho booska saddexaad oo haatan ay ku jirto kooxda kubadda cagta ee Heegan. Kulankan waxa uu u dhexeeyaa kooxaha Elman iyo weliba Muqdisho City Club. Garoonka Banaadir Stadium ayaana ciyaartan ka dhici doontaa, waxaana la daawan doonaa 10 saac oo rubi dhiban xilliga Geeska Afrika.